Xubno ka mid ah ardayda ku soo baxday imtixaanka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay u qaadaysay boosaska ka bannaanaaday shaqaalaha dowladda, gaar ahaana laamaha kala duwan ee xukuumadda oo ka howlgala gobolka Togdheer, oo dareenkoodan wax ka weydiinay sida ay u arkaan maanta inay ku soo baxaan imtixaankaasi, ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan howlwadeennada qaranka u shaqayn doona. Qaar ka mid oo aan kula kulmay gudaha jaamacadda Burco oo ay sheegeen sida tan. Oo hadda garabkayga waxaa taagan Nimco Jaamac Maxamed iyo Axmed Jaamac Maxamed oo iyagu walaalo ah, isla markaasina ku soo wada baxay imtixaankaasi hay-adda shaqaaluhu ay ka qaaday dhallinyaradaasi. Bal dareenkooda ayaan wax ka weydiin doonaa. Axmed Jaamac Maxamed, bal ka warram dareenkaaga maanta.
Aad iyo aad buu fiican yahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan.
Sidaad u aragtaa inaad arrintan ku guulaystaa imtixaankan, adiga iyo walaasha Nimco labadiina waa kusoo?
Waxaan u arkaa inaanu imtixaan cadaalada, system cadaalada iyo imtixaan fair ah aanu galnay. Alxamdulilah haddaanu labadaydana kusoo wada baxnay.
Ka hor intaan imtixaanka gelin maxaad filaysay?
Waxaan horta anagu aan u tartamay fieldka lawgaan ku tartamay oo afar qof ku soo baxayeen, 25 candidate ama tartamayaal ah ay ila tartamayeen. Waxaan filayey gobolka Togdheer waxaan ahaa oon ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ama batchka ugu horreeyey ee law ah ee ka baxay gobolka Togdheer, jaamacadda Alpha University 2018. Waxaan filayey rajo aada u weyn inaan ku soo baxo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya inaan dowladda u shaqeeyo, diyaarna waxaan u ahay inaan qarankayga u shaqeeyo, uga howlgalo. Waxaan doonayaa inaan kelmad mahadnaqa halkan u mariyo jaamacaddayda Alpha University, dadaalka iyo doorka muuqda ee ay gobolka ku leedahay ku noqdaan guulaystayaasha lawga. Afartaba waxaan ahayn classmate, afartaba waxay ahaayeen Alpha University College LLB law graduate.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta in cadaaladdu shaqayso oo qalinkayga aanu halkaa ku gaadhno aad baan ugu faraxsanahay, khaasatan hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Geello guddoomiye u ah. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Annaguna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaale in maanta walaalkayga yaraan meel soo istaagno. 5 sano ka hor baan ka baxay jaamacadda Admas University Hargeysa. Xataa la'aan ma shaqayn, sababo jiro awgood ay cadaalad darradu ka mid ahayd, laakiin alxamdulilah maanta inaan u fadhiistay cilmigayga iyo qalinkaygan halkaa ku imi aad baan ugu faraxsanahay. Wallahi waan filayey, waan filayo markii aan dhowr jeer dee aan cadaalad darro iyo CV-gaaga kor loo qaadi waayo, lagula soo xidhiiri waayo, imtixaanaad gasho lagula soo hadli waayo ay dhacday, laakiin Ilahay waan ka rajeynaya in cadaalad sidani dhacdo.
Maxaad adigu xaraystay imtixaanka ku gashay?
Walaal, wuxuu ahaa takhasuskaygu accounting and finance, isagaanan ku tartamay, isagaanan kusoo baxay.
Marka loo eego accountingku wuxuu yahay waxyaabaha dad aadka ama u adag ama dadku ay adigu dhibsaan, xisaabaadka weeye marka la idhaahdo. Adiguna inan baad ahayd, 5 sano ka horna waad ka baxday, ba arrintaa ka
Wallaahi waa kolley maasha Allah wax maskaxdayda ku jiro. Marka hore aan xisaabta isku fiicnayn, markii dambe jaamacaddaydana siduun baan u wanaagsanaa, laakiin 2013 wixii aan ka baxay oo aan weli ku shaqayn dibna u dhigan inaan maanta 18 kusoo baxo aad baan ugu faraxsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haa, waan rajeynayey, qof aqoon-yahanaan ahay, haddii hab cadaalada mar walba wax loo qaadayo waan filayay. Tanna cadaalad bay u dhacday, aad baan ugu rajo weynaa mar walba inuu soo baxo. Qof walba isagoo jeclaa inuu soo baxo, haddana aniga taydu way rumowday.
Taad heshay ee ah inaad imtixaan ku gashid magaaladaadii kuna soo baxdid, maantana aad ka mid noqon doonto shaqaalaha qaranka u shaqayn doona, bal sidaad qaranka ugu shaqayn doonta?
Maasha Allah, qaranka waxaan ugu shaqayn doonaa sida ugu fiican insha Allah, intii karaankayga waxba ka hakra maayo.
Waxaa jira 15 qof oo kooto lagu xidhay hablaha. Arrintaasi saamayn gaara ma idiin samaynaysa haddaad tihiin hablaha, 15-ka in kooto laydinku xidho?
May, maasha Allah, way fiican tahay. 15-ku waa nagu filaayeen insha Allah, inkastoo inamadu naga badnaayeen, haddana waan ku qanacsanay 15-ka. Hay-adda shaqaale aad baan ku faraxsannahay, si fiican bay samaysay, waan ku hambalyeynayna, waana bogaadinaynaa.
Run ahaantii fursaddani waxay dhiirigelin u tahay qof kasta oo wax bartay oo jecel inuu dalkiisa wax ku barto, dhiirigelin bay u tahay. Waxaa kaloo ay dhiirigelin u tahay dhallinyaradii soo kacaysay ee hadda waxbarashada base-ka hoose waday, dhiirigelin bay u tahay. Waxaanay tusaale u tahay qof kasta oo wax bartaa inuu qalinkiisa ku meel mari karo oo horumar ku gaari karo. Run ahaantii aad iyo aad baa lagu ammaani karaa, sababtoo ah waxa weeye waxaa la yidhi haddii cadaalad rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa. Mar haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bilowday barnaamij ay ku xulanayso aqoon-yahankii dalka, waa siyaasaddii uu dejiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, waana la meelmariyey, midhaheediina maantaynu aragnaa. Taa wayn arkay, waxaynu ku odhan karnaa waa guul u soo hoyatay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee imtixaan noocan oo kale ah ay shaqaale dowladeed uga galaan gobolka Togdheer, taasi oo noqonaysa mid dhiirigelin u samaynaysa cid kastaoo waxbaratay ama cid kasta oo jecel inay hadda waxbarato. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.